Salaamo dhammaantiin, kusoo dhawaada xalqadeena koowaad ee podcastkan. Maanta waxaan kaga hadli doonaa mowduuc aad u qiimo badan. Waxaan u arkaa inuu yahay mid aada u muhiima, waana mid ka mid a waxyaabaha fura albaabada barakada, caafimaadka iyo horumarka. Waa faa'iidooyinka la taaban karo aynu ka sheegi karno salaada hore in la tooso. Waxaan ka hadlaynaa waxa dhacaya marka aad kacdo salaada subax amaba salaada subax horteeda, sababta Islaamku inoo furayo inaan ka faa'iidaysano saacadaha hore iyo sida caadooyinkaas yaryar ay u bedeli karaan nolosheena dhammaanteedba. Waxaa jirta odhaah Ingiriisi oo tidhaahda "The early bird catches the worm", laakiin inagu ka Muslim ahaan waxaynu leenahay odhaah ka weyn oo ka barako badan. Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa laga soo wariyaa inuu ugu duceeyey ummaddiisa: "Allaahuma baarik ummatii fii bukuurihaa." Allahayow u barakee ummadayda subaxeeda hore. Soo toosidda hore micnaheedu maaha inaad keliya indhaha furto, laakiin waa inaad si ula kac ah u bilowda maalintaada adigoo niyad wanaagsan leh. Dad badan waxay hurdada ka kacaan ayagoo weli daalan, sababtoo ah maskaxdoodu diyaar umay ahayn inay kacaanba. Nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si cad ayuu inoogu sheegay barakada ay leedahay saacadaha hore ee subaxii. Taa macnaheeduna waa in waqtigaaga iyo shaqadaaduba ay helayaan wax soo saar ka badan marka la barbar dhigo ka maalinka caadiga aad goor dambe kacdo aad qabatid. Tusaale ahaan, nolol maalmeedka laba qof ayaa bilaabay maalinkooda, midna 5-tii subaxnimo, midna 10-kii subaxnimo. Ma kula tahay labada qof maalinkoodu isku si ayuu noqonayaa, waxaanuu noqonayaa isku wax soo saar? Taa jawaabteeda waynu ognahay dhammaanteen, waana maya. Caafimaad ahaan aad ayay muhiim u tahay. Hawo nadiif ayaad helaysaa subaxdii, ogsajiin badan ayaana ku jirta hawada. Jimicsi yaraad gurigaaga ku samaysid oo aad xoogaa exercise aad samaysid, ama 10 daqiiqo oo socoda oo aad gurigaaga agtiisa aad socotid oo aad ama masaajidka u lugaysid aad kasoo lugaysid, ayaa bedeli karta caafimaadkaaga oo dhan. Neefsashada hawada cusub ee subaxdii ayada laftarkeedu waxay ku siinaysaa firfircooni dheeraada, energy iyo tamar oo aad maalinkaasoo dhan ku arrimin kartid. Sidoo kale waxaad ka helaysaa xasilooni maskaxeed. Maskaxda bini'aadanku waxaa u shaqaysaa sida kombyuutarka oo kale. Haddii aad ku bilowdo maalinkaaga deganaan iyo nidaam, maalinta oo dhan way kuu hagaagaysaa, adiga oo wax kastayba ay kuu noqonayaan sida aad rabtay. Soo toosidda horena waxay kaa saaraysaa dhammaan buuqa iyo mashquulka dadka kale iyo waxyaabaha disturbance-iga ah oo dhan. Tusaale ahaan, haddii aad wax baranaysid, saacadaha hore ee subaxdii waxaa ku jira faham dheeraada. Qofka gelinka dambe wax akhriyay, qofka subaxii wax akhriyayna isku fahan maaha, isku sina waxuma fahmaan sidoodaba. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsani waa cibaadada. Marka aad subaxii goor hore toostid, waxaad jaanis ku helaysaa inaad salaada subax tukatid xilligeeda. Halka waxaad ka helaysaa ajar aad u badan, waayo qofka intuu subaxii iska soo kaco barqada tukada iyo qofka jamaca ku tukada, markasta waxaa ajar badan qofka jamaca ku tukada. Sidoo kale waxaad helaysaa jaanis aad ku akhridid Qur-aan, adigoo xataa akhrin kara duco, istikfaar, waayo waqti badan ayaad haysataa. Waqtiguna barakadiisa laguu sheegayaaba intaas ayay ku jirtaa. Adigoo maanta Qur-aan akhriyey, salaadiina tukaday, ducaystay, ayaad arkaysaa haddana inuu weli waqti ku harsan yahay, in weli waagi aanu caadi u baryin, in weli dadkii oo dhan ay hurdaan. Markaas hadaa doonto aad buug iskasii akhrisan kartaa kale, wixii hawlee kuu taala haddaad shaqaysid, wixii wax akhrisee kuu yaala haddii aad wax baratid, waxaasoo dhan ayaad iska dhamayn kartaa. Markaynu eegno dhanka wax soo saarka iyo horumarka, inaa horumarkaaga ay ka qayb qaadanayso oo wax soo saarkaaga uu kordhayo, maamaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa "Success starts before the sunrise." Guushu waxay bilaabmataa intaysan qoraxdu soo bixin. Markaad shaqadaada hore u bilowdo, waxaad qabataa howlo badan ka hor intaan dadka kale aysan xataa kicin. Waaba tii hadda aynu soo sheegeynay. Taas waxay ka dhigaysaa inaad maalintaada ku dhammaysato iyadoo aan cadaadis kugu jirin oo aan culays ku saarnayn, oonan aanad dareemeyn ciriiri badan, oo aad helaysid space aad wax kasta ku qabsatid. Sidoo kale markaad goor hore kacdid, waxaa kuu fudud inaad waqtigaaga maaraysid. Qof kasta oo toosa goor hore waxa uu fursad u helaa inuu jadwal cad samaysto oo noloshiisu nidaamsanaato oo qorshaysnaato. Howlaha muhiimka uu goor hore qabto.
Kuwa aan muhiimka ahayn uu dib isaga dhigo, waxyaabaha adagoo dhan uu soo hormarsado. Tani waxay ka caawinaysaa inaad ka hortagtid mashquulka iyo jahwareerka maalinlaha ee qof walba uu waajaho marka uu wax baranayo ama marka uu shaqaynayo. Sidoo kale waxaad kor u qaadi kartaa tamartaada maalinlaha. Jimicsiga jirkaaga u samaysay iyo orodkii aad samaysay iyo activity-gii aad qabatay, waxaad isku dareemaysaa proud, yacni sidii qof isagu isku faanaya, uu dareemaya inuu wax gaadhay oo tallaabo hore u qaaday. Marka maalinkaaga oo dhan waxaad noqonaysaa qof faraxsan oo hormoonada farxadda iyo sacaadada ayaa kugu badanaya. Halka marka aad goor hore kacdid aad dareemaysid walbahaar, niyad jab, fashil. Tani cagsigay noqonaysaa, waxaad dareemaysaa sidii qof guuleystay oo nolosha guul ka gaadhay, qof yoolkiisa uu cad yahay. Xataa iminka eeg dadka hogaamiyeyaasha, culimada iyo dadka nolosha guuleystayba, badankoodu waxay caado ka dhigtaan inay subaxii hore kacaan. Haddaad akhrido bugaagta ay noloshooda ka qoreen, haddii aad dhegeysato podcastyada ay fadhiyaan, ma jiro qofku odhanaya gelinkii hore ayaan iska jiifay, dabeetana habeenkii baan shaqayn jiray, sidaasaan horumar ku gaadhay. Qof kasta oo guuleysta, majority inta ay sida ay u badan yihiin, waxay dhahayaan aroortii ayaan kacnaa 5ta subaxnimo. Xataa kuwooda aan islaamka ahayn, kuwooda bilyaneerada oon diin islaam iyo aanba shaqo ku lahayn iyo salaad subax toona, xataa intan inagu ay jimicsiga salaadu inoo tahay, ayagu exercise bay sameeyaan. Socodka inagu ay masaajidka u soconno, ayagu orod bay isku dayaan inay sameeyaan subaxda hore. Marka maxaa kuu diidaya adigoo diintaadii suubanayd ay ku carbinayso, rasuulkaagiiba kuu sheegay in barakada, khayrka iyo wanaagga, caafimaadka iyo horumarka intuba ay ku jiraan inaad salaada hore kacdo? Maxaa kugu kalifaya inaad jiifsatid? Waan ognaho dhammaanteena nafaheena inaga adag, laakiin waxaa idinku boorinaya inuu qof walbaaba isku dayo inuu naftiisa ka adkaado oo isagu geed ku xidho intaan iyadu geed ku xidhin ka hor. Naftu haddaad adigu exercise u diri weydid, ayadaa kuu dirasa. Taasna waa qaacido caamo dadkoo dhan ay ogyihiin. Haddii adigu aanad naftaada mashquulin, ayadaa adiga ku mashquulinaysa, ayadaa hawl kuu diranaysa, shaydaanka kuu soo raacaysa oo ku adeegsanaysa. Kan u dambeeya ee aan doonaya maanta inaan xusaa waxa weeyaan faamilka. Marka aad shaqada ama waxbarashada ama wixii ku yaalay aad goor hore iska dhamaysid, waxaad jaanis u helaysaa in dadka guriga kugula nool, hooyada, aabbaha, walaalaha, haddii aad waalid tahayna caruurtaada, xaaskaaga amaba saygaaga, aad waqti u helaysid, jaanis aad isku helaysaan, aad xataa isbaranaysaan qofkan dabeecadihiisa, siduu u dhaqmo. Markan kale ee aad maalinkaagii soo koobtay ee laga yaabo 24kii saac aad 12 ka mida dayacday, 12ka kalena aad nolosha eriyanaysay ama aad la hiirtaamaysay oo ama aad waxbarasho ku mashquulsanayd ama aad shaqo ku mashquulsanayd. Waynu ognahay waqti u heli maysid qoyskaaga iyo dadka guriga kugula nool. Ama iyadoo noloshu kaasoo adkaatay oo aad diiqadoonaysid oo aad cadhaysan tahay ayaad guriga imanaysaa. Marka cidnaba isfahmi maysaan, meelaad jiibsataa oo meelaad ku nasataad raadsanaysaa. Haddii aanad dagaalamin oo aanad qaylin ayaabaad qof wanaagsan taho dulqaad badan. Haddii kaleba qayliya buuq baad guriga lasoo gelaysaa. Marka haddii aad salaada hore kacdid, waxaad jaanis u helaysaa inaad barato dadka guriga kugula nool. Xataa waxaa helaysaa waqti aad qaraabo xiriiris aad ku samaysid, hadiiba aad qaraabo lahayd oo ay ka agdhaweeyeen inaad jaanis isku weydeen. Taasna diinteenu aad ayay u dhiirigelisaa. Haddaba guntii iyo gunaanadkii, haddii aad rabtid caafimaad, barako, horumar, bilow caadadan, ma ka qoomameyn doontid. Xataa mararka qaar waxaad isweydiin doontaa halkeebaad ku maqnayd ka hor markii aanan xilligan soo kici jirin, halkeen jiri jiray, saan u noolaa? Waa su-aalaha dad badan ay isweydiiyeen marka ay bilaabaan caadadan ah inay goor hore toosaan. Maadaama barnaamijkeenani ahaa kii u horeeyey, episode-kii koowaad, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Laga yaaba waqtigu inuu yar yahay, barnaamijyadeena dambe ayaan inoo dheereyn doonaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.